Yunis Axmed Yunis, xogayaha cadaaladda ee xisbiga Wadani, oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa cambaareeyey xadhigga Weli Cabdi Jaamac oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani, oo ay maxkamadda gobolka Maroodijeex maalintii shalay ahayd ay ku xukuntay 2 sano iyo 2 bilood oo xadhiga. Waxaanu sheegay xogaya Yunis in xukunkani uu ahaa mid siyaasadaysan oo ay madaxtooyadu dabada ka riixaysay, waa sida uu hadalka u dhigaye.
Waxaanu aad iyo aada uga xunnahay xukun ka soo baxay shalay tole maxkamadda gobolka Maroodijeex, xukunkaasoo lagu xukumay 2 sano iyo 2 bilood guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodijeex ahna kusimaha guddoomiyaha Weli Cabdi Jaamac, kaasoo aanu arkayna xukun siyaasiya. Xukunkaas xukun siyaasiyu ahaa. Xukunkaa aada iyo aad baa uga xunnahay. Waxaan u aragnaa xukun ay dowladda Somaliland, gaar ahaan madaxtooyadu, dabada ka riixayso. Waxaan la yaabanahay in Muuse Biixi oo 30 sannadood madaxweyneyaasha af iyo adinba ku dhibay inuu maanta kelmad qof idhaahdo ka cabanayo. Marka madaxweyneheeni wuxuu eegyahay madaxweyne loo kala oo doonaya dadka deegaankiisu ee xisbiyada kale ku jira inuu dhibaato u geysto, uu xidho, uu hadido. Marka madaxweyne waxaan leenahay dadku deegaan walbay joogaan waa wuxuu fikirkooda deegaan walba ay joogaan waa xor, xisbiyaduna waa xisbiye qaran. Marka waxaan u aragnaa weli in madaxtooyadu ay dhibano ka tahay xukunkaa ka soo baxay maxkamadda. Waxaan u aragnaa inuu beg madow ku yahay xuquuqda insaanka. Waxaan u aragnaa inuu ceeb ku yahay dowladnimada Somaliland. Siyaasiyiintoo la xidho libin iyo wanaag iyo wadajir laguma helo. Waxaan ugu baaqaynaa inay dowladdu xukunkaa lagu xukumay inay xorriyaddiisu soo celiso muwaadinka mas-uulka guddoomiye ku-xigeenkii ahna guddoomiye kusimaha guddoomiyaha ee gobolka Maroodijeex. Waa mas-uul xisbi. Waxaan u arkaynaa dadka ku cabanaya ee le arrimuhu ka hadlay, qof walba muwaadin xaq wuxuu leeyahay inuu rayigiisa dhiibto. Isaguna muwaadiniintii xaq dheer buu sii leeyahay. Waa mas-uul xisbi, waa mucaarad. Mucaaradada waxaa loo sameeyey inay dowladda toosiso, in wixii khaldan la sheego. Marka waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha garsoorka ee xukunkaa uu gaari doonana inay cadaaladda xukumaan. Garsoorka waxaan u haynaa sharaf, waxaan u haynaa ixtiraam, laakiin waxaad moodaa kiisaska dowladdu dhibanaha ka tahay inay garsoorku aynay xukunkaasi ka soo baxaya inta badan cadaalad ku dhicin. Cid lama kicin, war cid lama kicin, wax la kicinayaana ma jirto. Madaxweynuhu wuxuu sheegi jiray cid weli may sheegin. Muuse Biixi wuxuu sheegi jiray ummaddu weli may sheegin, mucaaradku may sheegin, siyaasiyiintu may sheegin. Waxaa qiil ha u samaynin inigu waa mentality hoose in la yidhaahdo hebel baa deegaan ka hadlay. War dadku waa hadlayaan oo fikirkooday dhiibanayaan oo aragtidooday dhiibanayaan. Haddii aan la hadal soo qori la qaadan maayo. Dadka madaxweyne ma qori buu ku kalifaya inay qaataan? Waxaan leenahay madaxweynuhu si hoose u fekeraya. Haddaan kugu celinaynaa, weli wuxuu ka hadlay arrin dhacday. Dhacdooyinkana waxa weeye waa historically weeyaan, waa laga warramayaa hadday xun yihiin iyo hadday fiican yihiinba. Madaxweynuhuba qaar badan oo qaraar buu ka hadlay, cidna may xidhin, cidna may qabsan. Maanta haddaan ku idhaahdo madaxweynaha deegaankiisu way ka cawdeen ha la xidho, suldaankiisii guud baa ka cabanaya. Maa la soo xidha madaxweynaha? Ma maxkamaduhu soo xidhaan?
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.